Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kulan duceedyo kala gedisan ka wada magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea iyagoo la kulmaya. Xogo ayaan kageena barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibyaal. Waxaa kale oo barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro aad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo faray taliyayaasha guud ee ciidamada qalabka sida in ay si wanaagsan u sugaan guud ahaan amniga dalka Soomaaliya marxaladda kala guurka, xilli maalmihii tegay caasimada Muqdisho ay martigelisay weeraro xidhiidh ay kusoo qaadeen xubna ka tirsan Al-Shabaab. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kale oo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan intuu hawada ku jira saaxiibayaal Daahir Aamiin Jeesow oo laga hor istaagay inuu u tartamo kursi oo shantii sane ee tagtay oo ku fadhiyay golaha shacabka, kaasoo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa idiin soo gudbin doonaa xogo dheeraad ah ayaan kageena xilli Daahir Amiin Jeesow oo ahaa xildhibaanadii inta badan difaacayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa janaalkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii ay taa markii ku gooreysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay ay kuu soo gaaraan. Daawada mahadsanid. Markaana aan ku bilownay madaxweynaha mudaxileedkiisa dastuuriga uu ka ekaa 8-dii Febraayo sanadkii tegay 2021 ayaa kulan duceedyo kala gedisan wuxuu ka wadaa caasimada dalka Eritrea Asmara. Shalay gelinkii dambe ayuu gaaray Asmara Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maanta se kulan duceedyo kala gedisan ayuu la qaadanayaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo hogaamiyaha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qorshe siyaasadeedka sanadkan 2022 ilaa iyo sanadka 2025 kasoo qaadanayo keliya taliska ugu weyn Geeska Afrika Isaias Afwerki, isagoo inta badan ay ka wada hadlayaan arrimo ugu waaweyn tahay in guud ahaan siduu Farmaajo kusii nagaan lahaa Soomaaliya iyo jagadeeda. Sidoo kale wuxuu kasoo qaadanayaa in garab ay ku siiyaan basugidda amniga iyo sidoo kale ciidamo isaga si gaar ah u aaminsan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo aan beel ahaan kaga soo horjeesan doonin haddii uu isku dayo in si quubad ahi xukunka Soomaaliya usii hayo. Si kasta haatee Farmaajo ayaa Isaias Afwerki kasoo qaadanayo talabixintiisa ku aad sida kelitaliska Geeska Afrika Isaias Afwerki oo kale oo Soomaaliya ugu sii nagaan lahaa. Si kasta haatee Farmaajo ayaa ajandooyin dheer ka leh in sida uu usii maamuli lahaa Soomaaliya, wuxuuna qorshe hooleedkiisa kasoo qaadanaya Isaias Afwerki oo ah kelitaliska dalka Itoobiya muddo aan idhaahday kelitaliska dalka Eritrea muddo dheerna maamulaya daawadayaal. Si kastoo haatee Farmaajo ayaa la filayaa in 3 cisho ay soo aadan uu ku sugnaado Asmara, isagoo kulamo kala la qaadan doono. Sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha dalka yar ee Qatar, isagoo kala hadli doono ajandihiisa guud iyo taageeridda doorashada uu galayo. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana hordhigi doono dowladda Qatar in xildhibaanada ugu badan ee xulashada kusoo baxay ee baarlamaanka 11aad ay intooda badan codkii siinayaan, isagoo sheegi kara xataa isagoo sii raacsiin doona in uu fangareeyo xildhibaanadaasi daawadayaal. Dhinaca kale daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan duceedyo kala gedisa la qaatay guud ahaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya adkeynta amniga guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana faray hay-adaha amniga inay xooga saaraan dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab guud ahaan gobolka dalka iyo in si gaar ah loo adkeeyo amniga caasimadda lagu qabanayo doorashooyinka guddoomiyaha labaad, doorashooyinka guddoonada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo tan madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Si kastoo haatee kulankan oo la qaadanayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kusoo aadeysa xilli Muqdisho ay martigelisay laba weerar oo isxigay 2 toddobaad oo isxigto, taa oo Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmooyinka erefida dhaca caasimada Muqdisho ee kale ah deegaanka Daarusalaam iyo degmada Kaxda, gaar ahaan xarunta saldhigga iyo gebi ahaanba cagta mariye. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ka baqdin qabo in duulaan daalaceyn ah ay kusoo qaadaan, iyagoo taa ay duulaankaasi ay ku dhibaateyn karaan hanaanka geedisocodka doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu ayaa ku dadaalayo in doorashada golaha shacabka si waqtigii ugu talagelinaya.
15-ka bisha Maarso ay kusoo gabagabowdo. Sidoo kale in 15-ka cisho ay dhiman la doorto labada guddoon ee baarlamaanka, sidoo kalena dhaariyo xildhibaanada labada gole. Wuxuu sidoo kale rajeynayaa in horaanta bisha Abriil, intaan la gaarin bisha Ramadaan, in la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, si gebi ahaanba hanaanka guud ee geedi socodka Soomaaliya iyo qor isku dhiibkii 20-kii sane ee ahayd ee halkeeda kasii socoto. Waa siduu uu rabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe ee channelkeena YouTube-ka, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay ay kuu soo gaaraan. Daawade, waad ku mahadsan tahay. Markaana madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Garaash ayaa daafuray wejiga labaad ee shirka nabadda beelaha walaalaha ah ee diriirtu ka dhex martay deegaanka Saaxmeegaag ee gobolka Sanaag. Shirkan oo ahaa wejigii labaad ee beelaha ka furmay, waxaana madasha beelaha walaalaha ah ay ku saxiixdeenba ogolaanshaha gardhiibashada guddiga dhexdhexaadinta oo iyaguna madasha lagu dhaariyey. Madaxweynaha ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa shirka guul u rajeeyey inuu horseedo nabadii barwaaqada. Madaxweynaha ku-xigeenka Puntland ayaana sheegay inay garab taagan yihiinba ismida dhaqanka iyo guddiyada kala duwan ee arrintan ku howlan, islamarkaana ay juhdi geliyaan sidii nabad waarta loogu heli lahaa. Waxaanu diyaar u nahay inaan ismida dhaqanka iyo guddiyada kala duwan kala shaqeyno wadiiqo kasta oo lagu gaarayo nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa guddiga labada dhinac kula dardaarmay inay mas-uuliyadda iska saaraan nabadeynta beelaha walaalaha ah. Guddiyada beelaha ka socda waxaa kula dardaarmaynaa inay mas-uuliyad weyn iska saaraan howshan loo igmaday, wax kasto ay ka eegaan dhinaca nabadda iyo horumarka. Dowladdu waxay awoodaa inay tallaabo ka qaado dhacdooyinka ka dhaca deegaanka Saaxmeegaag, balse waxay dhowr dido inay ka marto dhanka ismida dhaqanka loona wajaho xaaladda si nabadda si nabadgelyo ah, kuna ceebsanin inaan nabad iyo waan waan ku raadino sidii loo heli lahaa xaaladda loogana fogaan lahaa wax walba oo keeni kara isku dhaca beelaha. Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Ismaan Karaash ayaa ugu mahad celiyay ismida dhaqanka, guddiyada dhexdhexaadinta iyo guddiyada horumarka ka sameynaya xal u helidda shaqaaqadii ka dhacday deegaankaasi. Daawadayaal, guud ahaan Soomaaliya iyo goboladaba waxaa inta badan kusoo noqdo dagaal beeleedyo, kaasoo salka ku hayo in beelaha walaalaha ay degamiyiga inta badan ay isku qabsadaan sahminta cooska iyo sidoo kale biyaha, iyagoo taa dhibaato badan ay keenso. Waqtigan waa waqti jilaal, abaar aad u daran ay ka jirta guud ahaanba gobolada Soomaaliya ayaa culeysay kala gedisan ay ka dareemi karaan qof walba oo taga miyiga, iyadoo xaalad aad u cakiran ay xoolaha reer miyiguba ay ku jiraan iyo guud ahaanba nolosha miyigaba waqtigan ay tahay waqti aad u adag. Taa ayaana sababi karto in mar kasta ay soo noqdaan dagaal beeleedyadu, kaasoo salka ku hayo inay isku qabsadaan daaqminta xoolaha iyo sidoo kale biyaha ay xoolaha ay siisanayaan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena markaan. Gudoomiyaha Midowga Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka, Ambasador oo ku guda jira booqashadiisa Ambasador Buyonke Adwa oo ku guda jira booqashadiisa rasmiga ayaa ku yimid Soomaaliya maalintii saddexaad, ayaa kulamo istiraatiijiyad ah la yeeshay saaxiibada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya, iyadoo ay toddobaadyada gudahood uu kusoo idlaaday howlgalkii AMISOM. Ambasador Amoyanko Adwai ayaa ugu mahadceliyey saaxiibada taageerayay siinayay AMISOM 15-kii sano ee lasoo dhaafay ay la wadaageen horumarka iyo meelaha mudnaanta leh ee lagu wajahay howlgalka cusub ee ATMIS, iyaga oo kooshanayo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ku baaqay in taageero maaliyadeed iyo mid agaba oo joogto ah oo aan leexad lahayn la siiyo howlgalka soo socda ee Soomaaliya, kaasi oo la magac baxay ATMIS, iyo sidoo kale ciidanka amniga Soomaaliya si loo daboolo jaangoynta iyo waqti loo dejiyo. Gudoomiyaha Midowga Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka, Ambasador Bianca ayaa hore ugu kulmiyey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, xubnaha kamid ah golaha wasiirada, isagoo ugu dambeyntii maanta soo gabagabeeyey booqashadiisa Soomaaliya. Daawadayaal, guud ahaan sawaanageynta daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadan qaaska, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalkan share garee, like saar si asxaab wanaagsan wadigoo kale aan la daawaday. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxay noo madalaha muuqaalkan kiisa xiga, insha Allah.